Mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu celiyay dowladda Kenya laba qori oo laga qaatay askari Kenyaan ah oo lagu dilay weerar lagu qaaday bar koontarool oo ku taala xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Mandera. Labada hub, qoriga G3 iyo AK-47, ayaa lagu wareejiyay saraakiisha ammaanka Mandera subaxnimadii Sabtida. Labada hub qoriga ayaa lagu wareejiyay saraakiisha ammaanka Mandera. Si kastaba ha ahaatee, booliiska Kenya waxay sheegeen in la waayay qaybo ka mid ah rasaasta la socotay, inkasta oo labada qori markii hore ay wateen 90 xabbo oo rasaas ah, keliya 10 xabbo ayaa la soo celiyay. Dib u celinta hubkan ayaa timid saacado uun kadib markii koox hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay weerar ku qaadeen ciidanka Kenya ee ku sugnaa Border Point 4 ee Mandera. Sida lagu sheegay warbixin booliiska Kenya ay soo saareen, ilaa 20 nin oo hubeysan ayaa Jimcihii Maarso 14-kii si lama filaan ah u weeraray shan askari oo ka tirsanaa guutada booliiska xadka. Intii uu weerarku socday waxaa isla goobta lagu dilay askari Dennis Umari, oo halka mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray gacanta bidix. Askariga dhaawacmay ayaa marka hore lagu dabiibay isbitaalka Mandera Referral, kadib loo qaaday Nairobi si loogu daaweeyo. Saraakiisha ammaanka ayaa rumaysan in weerarku uu salka ku hayo aargoosi, sida ay muujinayaan baaritaanno horudhac ah. Dhacdadani waxa ay la xiriiri kartaa xarig dhowaan loo geystay eedeysanayaal lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen isku day afduub oo lala damacsanaa shaqaale Chinese ah oo ka howlgelaya Mandera, ayaa lagu yiri wararka la isla dhex qaadayo gudaha Mandera.